Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo joogtaanba, kulli caam wa antum bikhayr. Waa aminta aad noga barateen haddana ibada TV qaranka inaan hawada idiin soo marino war wixii aan adkaanay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa waxa uu tukashadii salaada Ciidulfitriga kagala qayb galay kubnaan ka tirsan dadweynaha ku dhaqan caasimadan Hargeysa, istijaamaca weyn ee magaalada Hargeysa.
Iyadoo saaka looga dareeray guud ahaanba caalamka Islaamka tukashada salaada Ciidulfidriga, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, uu salaadii Ciidulfidriga uu kula tukaday shacabka ku dhaqan caasimada Hargeysa, gaar ahaana kuwii ku tukanaya ee nasiibka u yeeshay masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana madaxweynaha Somaliland kala qayb galay gudoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiya, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid a golayaasha qaranka ee Somaliland, taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan. Intaasi kadib waxaa la galay salaadii. Markii laga baxay salaada ayaa wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo tujinayay masjidkaasi ayaa khudbadii salaada kaga warramay muhiimadda ay leedahay ciidani, isagoo dadkana u soo jeediyey inay isa saamaxaan oo ay cibaadada halkaasi kasii wadaan.
Walaalayaal, waa maalin farxadeed, waa maalin maxabo, waa maalin kalgacayl, waa maalin qulubta la nadiifinayo. Ilaahina subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin." Ilaahay wuxuu aqbala oo keliya cidda Alla ka cabsiga leh ee qalbigoodu qoyan yahay ayuu Ilaahay aqbalaa subxaana wa tacaala. Waxaynu nahay bulsho islaamaynu nahay, dowlad islaamaynu nahay, dal islaamaynu nahay. Madaxdii bay nala tukanaysaa, waxay noo soo xaadirayaan inay farxadda kala qayb qaataan ummadda muslimiinta ah ay hogaaminayaan. Walaalayaal, naxariis baa loo baahan yahay maanta inaynu isu jeedinno. Waa maalin farxadeed, waa maalin maxabo, waa maalin kalgacayl. Nebigu wuxuu leeyahay: "Laa tabaaqadu walaa taxaasadu", haysnacina, haysxaasidina ayuu Ilaahay rasuulka suuban leeyahay sal sl. "Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana", waxaa ahaataan addoommo Ilaahay oo walaala ah noqda. Maantoo kale waa maalintii la dhaafi jiray, laisdhaafi jiray, lais ammaan gelin jiray. Maantoo kale waa maalintii la farxi jiray weya.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland, halkaasi waxaa kale uu ka soo jeediyey duco. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, oo la hadlay shacabka ayaa hambalyaha bogaadano duray caalamka Islaamka, gaar ahaana shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaanu ku adkeeyey inay nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland ay meel uga soo wada jeestaan.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waxaan leeyahay dadka reer Somaliland meelay joogaanba iyo dadka islaamka ah, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa meelay joognaba inuu caafimaad qab iyo nabadgelyo iyo wadajirina siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu sanadka sanadkiisa bashabashiyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dadkeena qulubtiisa isu soo jeediyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa caalam alislaam iyo caalamka ummadda dhulkaynu ku noolahayba Ilaahay nabadqab iyo wanaag Iyo isjacayl inagu siiyo ayaan Ilaahay ka barina. Ilahay waxaan ka baryanaa inuu horumarka dalkeenna iyo wadajirkeenna inuu xoojiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu ka soo baxay salaadaasi waxa uu soo kicitimay dhinaca qasriga madaxtooyada ee Somaliland, waxaana intii uu jidka ku soo jiray salaamayay shacabkii taagnaa jidkaasi uu marayay. Shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo maanta oo ciida ay u furnayd xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland iyo weliba madaxda kala duwan ee qaranku ay ku salaameen xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Geesta kale, safaaradda Ingiriiska ee ku taala dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya ayaa ku bogaadisay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan shacibka munaasabadda Ciidal Fidriga oo loo dabaaldegayo dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalkan Somaliland iyo adduunweynaha muslimkaba. Dhanka kale, safaaradda Ingiriiska ee waddankaasi Etoobiya ayaa u soo gudbisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa fariin ka socota ra-iisul wasaaraha waddankaasi Britain. Fariintaasi ayaa u dhignayd sida tan: Ciid mubaarak. Waxaan jeclaan lahaa in aan kuu soo gudbiyo adiga, mudane madaxweyne, iyo qoyskaaga iyo dhammaanba shacbi weynaha reer Somaliland bogaadin iyo hambalyo xuska munaasabadda ciidda muslimka awgeed. Dhambaalkan ayaa sidoo kale safaaradda Ingiriiska ee waddankaasi Etoobiya, iyadoo ka faaidaysanaysa fursaddaasi, waxa ay sheegtay inay sii xoojin doonto xidhiirka wada shaqayneed ee ay safaaraddu la leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa isaguna uu tukashada salaada Ciidulfitriga kagala qayb galay dadweynaha ku dhaqan caasimadan Hargeysa garoonka weyn ee Hargeysa Stadium. Warar murtaa ku saabsanna waxaa inoo haya waryahayga Cabdiraxmaan.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Iyadoo shucuubta muslimiintu meel kastoo ay joogaan ay u dabaaldegayaan munaasabadda Ciidal Fidriga oo maalinteedii koowaad la gudagalay, ayaa guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland waxaa looga dareeray salaada Ciidal Fidrida, kadib markii takbiirta salaada masaajidada iyo fagaarayaasha waaweyn ee dalku ay saaka subaxnimadii hore isqabsatay. Kumanaan qof oo reer Somaliland ah ayaa isugu tegay fagaarayaasha waaweyn, waxaana ka mid a meelaha ugu weyn ee sida weyn looga dabaal degay munaasabadda ciidda caasimadda Hargeysa qaybaheeda kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo xubno ka mida xukuumadda Somaliland iyo saddexda golo qaran ayaa kula tukaday garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadda Ciidal Fidrida, waxaana culimo awdiinka dalku ay halkaasi uga jeediyeen khudbado kala duwan oo munaasabadaasi la xidhiidha.
Wayna sugaysaa ninkay ku hadho ayaa hawlahaysaa. 5 kilomitirkii dambaanu bilownay, halkan dambe 2 kilomitir baanu ka dhamaynay, kii saddexaad iyo waanu bilaabaynaa. Ayaan dhow way isku joogsanaysaa, insha Allah bismillahi kariim, haddii aad wax nala qabataan weeyaan oo aad hurtaan. Waa sadaqad, waa kii shiiku inoo wadada fadligeeda oo kuu inoo sheegayey ee qofka qocondo ka qaada ajir weyn buu ka helaya. Walaala ka cabaan leenahay, meesha iskool baan leenahay, qofkuna $100, $500, $200, 1000-ka doolar, 10,000-ka doolar qora, laakiin waxaanu idinka codsanaynaa si aad isku qortaan inaad u bixisaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu halkaasi ka jeediyey kelmadihii ku habboonaa munaasabadda Ciidal Fidrida ee maanta.
Ciid wanaagsan dhammaanteen. Waxaan halkan hambalyada Ciidal Fitrida uga gudbinayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meeluu joogo dibad iyo gudaba, ciidamada qaranka iyo dhammaan shucuubta reer Somaliland meelay joogaanba. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkii sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qaba leh inuu gaadhsiiyo. Maanta waa maalin weyn, waa maalin barakaysan, waa maalin aynu xusayno amaan u dabaaldegayno acmaashii 30-ka maalmood ama 90-ka maalmood ee bisha barakaysan ee Rabadaan aynu soo soonnay loo dabaaldegayo. Ilaahay noogu talagalay laba maalmood oo ciidaha ugu qaalisana, ciidda aan maanta joogno Ciid Alfidriga ee Ciid al Adxa oo ciidda dambe ee xashka ah. Waxaa muhiimaddu tahay in waxaan isfarno. Waxa koowaad aan isfaraynana waxa weeyaan inaan horta aan iscafinno weeyaan. Ummadda reer Somaliland meelay joogtaba Waxaa loo baahan yahay inay iscafiso oo ay caloxumada iska saarto oo ay dhan wada jeesato. Qarankeennan isaad la socotaan, qaran waxaan nahay dhowr iyo 20 sannadood isagu dad gacmahooga wax ku samaystay oo aan adduunyada kaalmo kale ka helin, Ilaahayse gara Ilaahay dartii maaragtay isku kaashaday. Wax badan inoo dhiman yihiin. Waddo weyn ama hiigsigeennii aan hiigsanaynay haddaynu ummadda reer Somaliland nahay, waddo weyn baa inaga horraysa. Cadow badan baan leenahay. Waxaynu iska aynu ku gaari karnaa yoolkeennii. Waxaynu cadowga fara cadow fara badan baan leenahay. Waxaynu cadowga badan iska celin karnaa innagoo isku duuban. Ilaahayna abuuray baa yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilahay wuxuuna yidhi: "Xadhigga qabsada." Maxaa loo jeedaa? Waa in ummaddu mid noqotaa. Kolkay ummaddu mid noqotay, meel wada jeedo, ayay higsigeeda iyo yoolkeeda wada gaadhi kartaa.
Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, muddo 25 sannadooda ayaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa dadweynuhu ay ku tukanayeen iyaga oo boqolaal qof ah, islamarkaana ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland. Waana markii ugu horraysay ee munaasabadan si ka duwan munaasabadihii 25-ka sannadoodee hore loogu tukado garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, sida idiin muuqata amaba muuqaalkan iga dambeeya uu tilmaamayo. Cabdiraxmaan Muuse, TV-ga Qaranka, Hargeysa.
وعلى نعمه شاكرين. عباد الله، هذا يوم يوفى الصابرون فيه أجورهم.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland markii salaada ciidda laga soo baxay waxa uu gurigiisa ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, mas-uuliyiin, madax dhaqameed iyo weliba marti sharaf kale oo booqasho munaasabadda ciidda la xidhiidha ugu tegay madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu dhambaal hambalyaa u diray dhammaan ummadda muslimka ah meel walay joogaan, gaar ahaana ummadda Somaliland, munaasabadda Ciidulfidriga awgeed.
Marka hore waxaan halkan hambalyo iyo salaan ugu gudbinayaa dhammaan shucuubta islaamka meelay joogaanba, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland dibida guud meelu joogo. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay ciidda, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay waxaad ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo, midnimo iyo walaalnimo. Waxaan halkan ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland meelay joogtaba inay calool xadhaan, inay isu laafurnaadaan, inay xadhigga Ilaahay wada qabsadaan si loo gaadho yoolkii ay ummadda reer Somaliland lahayd oo ahaa in qaran madax bannaan oo caalamka tirsan noqdo.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tukashadii salaada Ciidulfidriga waxa ay kagala qayb galeen dadweynaha ku dhaqan magaala madaxda gobolka Gabiley ee Gabiley. Waa kan mar kale wariyaaga Nimcaan.
Munaasibadda ballaadhan ee Ciidulfidriga ayaa guud ahaanba maanta si ballaadhan looga xusay geygani gobolka Gabiley, oo guud ahaanba ay ka soo qayb galeen munaasibadda salaada ciidda kumanaan dadweynaha reer Gabiley oo ku tukanaya garoonka kubadda cagta ee Timacadde Stadium ee magaaladaasi Gabiley, oo kala qayb galeen wasiirada kala duwan ee ugu horeeya wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhaqanka, wasiirka wasaaradda warshadaha, wasiirka wasaaradda maalgashiga, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo oo horkacaya maayarka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi, oo dhammaanba halkaasi kala hadlay shacbi weynaha ku dhaqan caasimadani gobolka Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Nabadda aynu ku sugannahay, aynu dalal badan dheernahay, oo maanta degmadeenna Gabiley guud ahaan gobolkuba uu ku sugan yahay nabad dhammaystiran, wax dhibaatihii ma jiraan. Ilaahayna haynoo sii xoojiyo.
Ramadaan ee barakiisna cibaadadii Ilaahayna waxaan ka baryayaa inu cibaadada aynu soo gudanay inaga aqbalo.
Ugu horraysay tan iyo intii xilka la ii magacaabay wasiir ku-xigeen ahaan inaan maanta magaaladaydii iyo gobolkaygii aan salaada ku qaatay oo aan ku tukaday.
Ciidood ee Ilaahay inoo sheegay waa tii soo horreysay wey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadka dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaanna waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum.
Noo soo dhiibay salaan inaan gaarsiino gobolka Gabiley ka soo go'day.
Si fiican baa loo guddoomay. Taasi waa halkaa. Walaalayaal, roob la-aantanaan wax ka taabanaya halkaa iyo xeeb way sii kala daran tahay.
Walaalayaal, madaxdii iga horreysay baa dhammaysay, waxba kamay tegin. Waxaan ku dari lahaa, maadaamay maalin cibaado tahay, fariintii lana soo farayna waxaa sheegay wasiirka wasaaradda ciyaaraha, maayirka degmada aada u faahfaahiyey runtii.
Hadalkii horta waa la dhameeyey. Marka dilaynu soo xidhayaana aninoo qodobayo waxaynu ku heshiinay. Marka horeysa waxa intii hadashayba ay ka hadashay abaarta taagan in lays cafiyo.
Way inoo wanaagsan tahay in Ilaahay inoo sii wanaajiyo, waxay naga qaldan in Ilaahay inoo toosiyo, raxmadda in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo shubo, ummadda islaamka ee maanta dhibana in Ilaahay dhibaatada ka saaro.
Sidoo kale halkaasi waxaa iyaduna munaasabad sidan oo kalea looga xusay degmada Togwajaale oo ay kasoo qayb galeen garoonka kubadda cagta Stadion Siranyo ee ku yaala degmadaasi Togwajaale kumanaan dadweynaha degmadaasi Togwajaale ah. Waxaana halkaasi kala hadlay maayar ku-xigeenka degmadaasi Mursal Nuux Cismaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan salaan qiimo weyn leh iniga sida madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waynu ka aqbalnay isagoo yidhi shacbi weynaha degan degmada Wajaale iga gaadhsiiya fariinta. Waxaa kale oon isagana iniga sidaa dhambaal salaana duqa degmada Wajaale Aadan Muuse Cilmi Shiine. Maraannu xalay toole telefoon ku wada hadlaynay, wuxuu yidhi dhambaalkaa iga gaadhsii shacbi weynihii degmada, isagoo iman doona maalin dhow insha Allahu tacaala.
Aragtidayda ah waxa weeyaan waa camalkii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Rasuulkana kudayaasha inoogu sugan sida aayaadka Qur-aanka inoo caddeeyeen. Marka waxa weeyaan walaalayaal, xoogaa haddii hadalku dheeraado, fidridii baa la bixinayaa, dadka ayaa weli soo socdaa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka.
Marwada madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamine Xaaji Maxamuud Jirdi, ayaa hambalyo u dirtay haweenweynaha reer Somaliland iyo weliba agoomaha Somaliland. Warar martaa ku saabsanna waxaa inoo haya waryahaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Marwada madaxweynaha Somaliland, Marwe Aamina Weri Sheekh Maxamed Jirde, oo la hadashay warbaahinta dowladda ayaa hambalyeysay ummadda muslimka iyo shacabka Somaliland.
Waa ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meelay joogaanba, ummadda islaamka ah meelay joogaanba. Ciid mubaarak. Ilaahay ciid khayr qabta haynooga dhigo. Rabadaantaa aynu soo soonnay ee khayrka lahaydna Ilaahay ajarkeeda iyo xasanaadkeeda hayna siiyo, haynaga aqbalo. Ciidda ciiddeedana Ilaahay nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqa haynagu gaadhsiiyo. Hambalyaan leeyahay ummadda reer Somaliland, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, meelay joogaanba.
Marwadu waxay si gaara fariin hambalyaha ugu dirtay carruurta agoomaha ah iyo haweenweynaha Somaliland meel ay joogaanba.
Caruurta hambalyo khaasa baan u dirayaa. Wax alla wixii caruurta caawimo, hadday bariido tahay, hadday waxtar tahay, hadday taakulayn tahay u geeyana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, hambalyaynayaa. Ummadda reer Somalilandna runtii halkaa waxaynu ku soo gaadhnay waxa weeye isu naxariisashada, waxistarka. Waayo iminka bishaa Rabadaan markaad eegto, meel wal oo maskiin joogo ama qof danyari joogo ama agooni joogtaba, dad unbaa tabaruc iyo dhaqaale iyo salaamba ugu tagayay. Aad iyo aad baan ummadda reer Somaliland arrintaa ugu hambalyaynayaa, waanaanu ducaynayaa. Dadkeenna liita iyo agoomaheennana inaynu ka warqabnaa waa waajib ina saaran, Ilaahay ina saaray, dadnimadeennu ina saartay, iskuduubnideennuna ina saartay. Ilaahayna haynoogu sii wado nabadgelyada, bashbashka iyo barwaaqada aynu ku jirro. Haweenkana sida had iyo jeer caadada si khaasaan u salaamayaa. Haweenka reer Somaliland waa haween qaaliya, waa haween aad iyo aad hadduu dalkani yahay dhismihiisa iyo horumarkiisa iyo halgankiisaba door weyn ka qaatay. Marka ammaantooda iyaga ma dhammaan karo, laakiin hambalyo iyo duco iyo salaam baan u marinayaa hawada meelay joogaanba.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Gobolada iyo degmooyinka dalkan uu ka kooban yahay Jamhuuriyadda Somaliland si weyn loogu ogay tukashada munaasabadda Ciidulfidriga ayaa mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolada iyo degmooyinka dalku waxay dadweynaha kagala qayb galeen munaasabadaasi barxadaha waaweyn ee gobolada iyo degmooyinka dalka, iyadoo halkaasina ay dadku ku sameeyeen allabari iyo weliba isisxamaxaad. Wararka munaasabadahaasna waxaa inoo soo diraya wariyaasha Gobolada iyo degmooyinka dalka nooga soo warrama.
Tobannaan kun oo ka mid a dadweynaha magaalada Burco ayaa maanta isugu soo baxay bowcado kala duwan si ay u gutaan cibaadada salaadal ciid alfidriga oo lagu ciidayo dunida Islaamka oo dhan. Dadweynahan Burco oo ku kala tukaday goobo badan oo isugu jiray garoomo, masaajida iyo bogcado kale ayaa waxay maanta u ahayd maalin farxadeed oo ay la qaybsanayaan jawiga ciideed ee dadweynaha Somaliland iyo weliba shacbweynaha Islaamka. Jawiga ciidda ee saaka oo waa berigii ka bilaabmay dhawaaqyada takbiirta iyo dhawaaqyada kale ee agabka ciidda ayaa waxaa subaxnimadii hore waxaad ku arkaysay dariiqyada waaweyn iyo xaafadaha dhexdooda dadweynaha iyo carruurta oo kusii jeeda goobaha salaada lagu tukanayay, oo cid weliba ay beegsanaysay goobta ugu dhow. Garoonka weyn ee kubadda cagta ee magaalada Burco, Alamsami Stadium, oo ah goobta ugu ballaadhan ee inta badan ay dadweynuhu ku tukadaan oo aanu kala qayb galay salaada ciidda, ayaa iyaguna waxaa kala qayb qaatay maanta dadweynaha Burco munaasabadii salaada ciidda wasiiro ka socda xukuumadda Somaliland, madaxda gobolka iyo weliba kuwa ee degmada Burco. Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale oo kala qayb galay dadweynaha Burco salaada ayaa waxa uu shacbiga Burco u gudbiyey fariin ku saabsan hambalyada ciidda oo uu ka soo xambaaray dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana waxaa kaloo uu kala hadlay shacbiga Burco dhinaca ammaanka.
In aan madaxweynaha fariintii ee u soo jeediyey ee gobolka iyo magaalada Burcaba oo ah salaan qaaliya oo uu idinsoo farayo ciid mubaarak, kulli caam wantu dayib, inaan idinsoo gaadhsiiyo. Nabadgelyada aynu qabno iyo istiqraarka ayaa ina siiyey fursad inaynu halkan maalinkan maanta inagoo dhib qabin aynu ku tukanno.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo weliba duqa magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdi Muraad ayaa iyaguna saaka fursad u helay inay dadweynaha la hadlaan, islamarkaana waxa ay ka codsadeen inay kala shaqeeyaan horumarka iyo sidii loola tacaali lahaa maandooriyaha iyo mukhaadaraadka ku soo qulqulaya gobolka Togdheer.
Xabaalaha markii hore Dahabshiil baa inoo iibiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmad ha siiyo. Maanta way buuxaan. U malayn maayo in 2 wiigoo dambe wax lagu sii aasayo, u malayn maayo. Taana waxaan doonayaa in aynu iska kaashanno dawlad iyo shicibba oo aynu dhul cusub iibsanno.
Culimada waxaan leeyahay, dadaal baa laynooga baahanyay iyo wacyigelin ummaddeenna inaynu u sheegno nabaddu doorka ay ku leedahay nolosha.
Iyadoo wacyiga diiniga ah ee culimmadu ay ka hadlaysayna uu maanta ku wareegayey maandooriyaasha, ammaanka iyo sidii loo hagaajin lahaa dhaqanka iyo akhlaaqda bulshada.
Wuxuu u sameeyey food yaroo dheer inay la baxaan, bahal yaroo dhejisan, siwaar yaroo dhejisan inay samaystaan ayuu yidhi. Taasaa xaragadu waa sidaas weeye. Waa dumarkii qaar hablo ka mida uga dhigay yuu xijaab uga dhigay waxyaabaha yaryaro oo aan macno lahayn oo iska qaawani noqonaya oo aan xijaab lagu sheegaynin, oo maxaan idhaahday la xarxardhay, gacmaha laga xarxardhay buu xijaab uga dhigay.
Wixii diinteena iyo dhaqankeennuba diidayaane xun waa in markaa aynu isaga dignaayo, qof walba hay-adduu ka mid yahay.
Jawiga ciidda ee maanta Burco oo laga ciiday oo ay ku cusbaayeen cimilada qabow ee cirka iyo midnimada ciideed ee laysku waafaqay gunaanadka bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa waxa uu ku dhammaaday jawi degan oo nabadda ah, sida ay xaqiijiyeen ciidamada ammaanka ee gobolka Togdheer, iyadoo goobaha kale ee ka baxsan gobolka Togdheerna laga soo sheegayo inay sidan oo kale looga tukaday goobo badan oo ka mid a deegaanada dibadda ee gobolka Togdheer. Waa Yuusuf Ibraahim Warsame iyo weliba bahda telefishinka qaranka.
Munaasabadan ciidda ayaa waxaa maanta kala soo qayb galay dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama oo kula tukaday Masjidul Jaamac, wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta, gudoomiyaha gobolka Awdal iyo weliba ka degmada Boorama, iyagoo halkaasi la wadaagaya farxadda ciidda iyo dareenkooda inay bulshadooda la wadaagaan. Haddaba khudbadihii halkaasi ay ka jeediyeen mas-uuliyiintu ayaa waxaa ka mid
Dhammaan ummadda muslimiinta ah ahay, Ilaahay hayga aqbalo camalkii wanaagsanaa ay soo qabateen.
Maanta waa maalin ciida. Waxaan dhammaan salaan gaadhsiinayaa dadweynaha gobolka Awdal iyo inta kale ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka muslimiinta dhammaan ee dhulka ku nool. Waa runtii dunida maanta waxa ka dhacaya. Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahay muslimiinta u gargaar. Waa imtixaanada ay maraan muslimiintu ay ka tahay. Runtii halkan joogitaankayga maanta u soo baxay Madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ii soo igbaday in aan idinla qaybsado xafladda ciidda ciidulfitriga ah, Ilaahay ducadiisana allabarigiisana aan igala qayb galo, ayaa runtii sababta aan u muddaha u taaganahay amarkaa madaxweynaha bay ahayd. Anoo idinkuna salaamaya magaciisii, waxaan leeyahay dhammaantiin cid kasta oo muslima meel kastoo caalamka joogto waxaan leenahay hambalyo.
Dhanka kale waxaa iyaguna sidoo kale hambalyada, salaamaha iyo farxadaha isku dirayey caruuraha yaryar iyo weliba waalidiinta, halkaasi oo ay farxad iyo hambalyada isku dirayeen. Waxaana ka mid ahaa dadweynaha hadaladoodii sida tan.
Ummadda Somaliland waxaan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii saalixa ee bishii Ramadaan ku soo jirnay.
Inagu simay inaynu Ramadaantii dhammaysano oon maantana ciiddii kusoo gebagabayno. Waxaan salaamaya dhammaan dadka islaamka meel kastoo ay joogaan.
Halkan ka salaamayaa dhammaanba ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaa kaloon hambalyo iyo salaan iyo u dirayaa ciidda ku saabsan ciidal fitrida dhammaanba ummadda reer Somaliland.
Munaasabadda ciidda halkan ka salaamayaa oon ka hambalyaynayaa guud ahaan ummadda muslimiinta meel kastoy joogaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu horeeyaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Halkan waxaan ka salaamay hore hooyada, aabbaha. Marka xigta waxaan salaamaya walaalo. Marka xigta waxaan salaamaya ummadda islaamka meel kasta joogto iyo qaraabada. Marka xigta waxaan salaamaya macallimiinta iyo asxaabtayda.
Waxaan ka salaamaya ummadda maxayde reer Somaliland oo dhan ayaan maxayde ciiddaas ciidulfidriga ee nabadda iyo baraaraha iyo barwaaqada ugu dhacday ayaan aad lehay ku ciida, nabad ku ciida.
Wadaduba munaasabadan ciidulfidrida hadallada ay bulshadu isku dirayeen ayaa waxay kusoo gabagaboobayeen Ilaahay ciidan ciideeda hayna gaadhsiiyo, iyagoo halkaasi jawigooga iyo weliba dareenkooga ay ka muuqatay dareen aada u farxad badan. Fiime Yaasiin Muuse, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Iyadoo guud ahaanba maanta caalamka islaamka laga tukaday salaada ciidulfitriga ayay dadweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh subaxnimadii hore u dareereen gudashada labada ragcadood ee salaada ciidulfitriga, waxaana kumanaan dadweynaha halkaasi kula tukaday islamarkaana kala qayb galay damaashaadka iyo farxadda ciidda badhasaabka gobolka Daadmadheedh, maayarka degmada Oodweyne, cuqaal, culimaaudiin iyo weliba dhammaanba madaxda laamaha dowladda. Waxaana tukashada salaada ka hor halkaasi bulshada kula hadlay duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Cabdi.
Ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Ciidan ciideeda Ilaahay caafimaad haynagu gaarsiiyo, innaguna aan iscafino. Shaqadu markay socoto waa la isku khaldamaya oo khalad baa imanaya, aynu iscafino wixii khalada.
Munaasabaddan ciidulfidriga awgeed aynu soo soonnay bishii barakaysneed ee Ramadaan, waxaan leeyahay shacabweynaha gobolka Daadmadheedh inay sisaamaxaan dhammaantood, madax iyo shacabba, munaasabaddan awgeed, iyadoon hadalkani runtii tahay dadkaa isku soo baxay ee farxadda ciidda awgeed inaan uga faa'iidaysano, anigiyo guddoomiyaha gobolkuba inaan fariin u dhiibno si dadka reer Oodweyne ay u midaysnaadaan, si looga wada shaqeeyo danaha horumarineed, si laysku afkarto howlaha shaqee ka socda gobolka iyo degmadaba.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi ayaa isaguna halkaasi dadweynaha ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda awgeed, isagoo guddoomiyuhu sidoo kale si qoto dheer uga warbixiyey waxqabadyada horumarineed ee ka qabsoomay gobolka iyo weliba mashaariicaha haatan socda.
Oo qoys wal iyo shakhsi waliba siduu waddadii ku kicinayo iyo sidii iskuulkii lagu kicinayey falowgeed la qabtaa. Labadaa qodob baan idin farayaa. Waxaan doonayaa haddii Alla ka dhigo inaynu hawlaheenna si fiican u dhaqaajinno. Maamul daadejintii waa ogtiinoo saldhigyo fara badan baa la kiciyey, degmooyinkii way inoo shaqaynayaan. Harasheekhoo u dambaysay waannu kicinnay. Gobolkana haddii aan degmooyinkiisa la kicin ma soconayaan xarumihii la muxuu ahaa degmooyinka. Maayarkaa ku ballan qaaday, waana la samaynayaa. Mashaariic fara badan oo dawladda hoose fulisay way fulaya, hadda waa tii kontaraagoodii la qaatay. Qaar dawladda dhaxaa oo raggii waday halkan fadhiyaanna waa la bilaabayaa. Mashaariic fara badan baa ka bilaabmayso, dhaqaalo fara badan baa ka bilaabmayso, camal fara badan baa la helayaa. Nabadgelyadeenna iyo horumarkeennuna aynu ku salayno waxay aynu wadanno.
Isku soo wada duuba, munaasabadda ciidulfitriga ayaa dhammaanba deegaanada gobolka uga qabsoontay si nabadgelyo ah, iyagoo dadweynaha aad ka dheehanaysay wejiyadooda dareen farxadeed iyo damaashaadka hambalyada, islamarkaana isugu hambalyeynayay ciid mubaarak macal ciideyn. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland.
magaalada Oodweyne.
Guud ahaan waddanka Jabuuti ayaa saaka looga dareeray tukashada salaada ciidda Ciidalfitrida, iyadoo ay dadweynuhu ku tukadeen goobaha loo asteeyey salaadaasi ciidda Ciidalfitriga. Waxaana goobahaasi mid ka mid a shacabka reer Jabuuti kagala qayb galay oo kula tukaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo golaha xukuumadda ee Jabuuti. Sidoo kale, markii ay soo dhammaatay tukashada salaada ciidda Ciidalfitriga, waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cali Xasan Bahdoon, iyo wasiirka diinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Aadan Xasan Aadan.
Maanta waa munaasabad aada u weyn, waa labada ciidood ee muslimka oo mida oo welibana soo khatimaysa 30 cisho oo soon iyo salaada. Waxaan u malayn dee ummadda muslimka meel ay meesha joogto adduunka oo dhan, khaasana dee dalka Jabuuti, magaalada Jabuuti, in ay ku ciideen caafimaad, bashbash, barwaaqo. Waxaan rajaynaynaa intii amba bugtay amba dhibaato ku jirtana Ilaahay inuu ka saaro.
Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid barakaysan, ciid inoo horseeda nabadgelyo, deganaansho, barwaaqo iyo midnimo. Sanadkan dunida islaamka waxaa farxad noo ah inaa mar qura hata la wada soomay. Ilaahay mahadiyey.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheer. Waxaan halkan tahniyadda ciidda uga dirayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaanba. Waxaan si gaara tahniyad ugu dirayaa madaxweynaha dalka, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo marwadiisa.
Maxamed Jaamac Waale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.
Kumanaan dad oo ku dhaqan magaalada Berbera ayaa saaka aruuryadii hore u dareeray goobaha lagu tukanayay salaada Ciidulfidriga ee masaajidada iyo weliba goob loo qoondeeyey inay dadka ugu tirada badan ay ku tukadaan oo ku taalla dugsiga Bursada ee magaalada Berbera. Kumanaan dad ah ayaa ka soo qayb galay salaadii ciidda ee saaka lagu tukanayay garoonkaasi, waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil, Maxamed Axmed Xuseen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan bayaaminayaa, waxaynu nahay magaalo qaniya oo qani ku ah waxa weeye xagga xeebta. Markaa walaalayaal, had iyo jeer maalmaha iidda waxaa inoo yimaada dad dhallinyaraa. Dadkaa waxa weeye si fiican baynuu soo dhoweynaa. Waa magaaladu way soo dalxiisayaan. Dadkii dhallinyarada ee gobolka u dhashay ee dabaasha yaqaanay iyo ciidankii baanu diyaarinay. Dowladda hoose iyo dekeddaana naga caawiyey, wax dhibina ma dhacayaan.
Maryaha hamaha shidaalka ee Berbera, Sulaybaan Siciid Cali, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dadweynaha u soo jeediyey in ay iscafiyaan, sidoo kalena ay iskaalmeeyaan, isagoo duco dheer u soo jeediyey dadka iyagu tabaalaysan ee ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu horreeyaan dadka xanuunsanaya ee ku jiray cisbitaalada dalka.
Wixii xaqdiya ee xasada ee xumaana ee naxliya ee nin walba jiifa Allah inaga badbaadiyo. Maanta shaydaankii baa lasoo fasaxaya intaynu ku fadhina in leeg. Marka nin walba waxbuu tusaya. Mid wuxuu odhanayaa maanta waa ciid, waa la dalxiisaa, maanta waa ciid, waa la qayila. Qaar aan qayili jirin baa qayilaya oo caawa waalanayoon miyirba qabaynin. Marka maanta waa ciid, waxa xalaalo wixii Alla xalaaleeyey, waxa xaraama wixii Ilaahay naga xaribay.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dhammaanta dadka islaamka uga baryanaa inuu acmaasheedii naga aqbalo. Marka aynu ducayna bayn leenahay qofka xilka iyo mas-uulka ubadka iyo ooridaba u hayaa ee kaga qayilaya waxeedii qaadka siisanaya, aan Ilaahay uga ducayno, Ilaahay ka barino in Ilaahay ka dulqaado, caqligiisa ka dulqaado.
Gabagabadii, guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar ayaa halkaasi dadweynaha uga soo jeediyey khudbad taabanaysa ahmiyaddii ay lahayd bishii barakaysneed ee aynu soo soonnay soona cibaadaysanay ee Ramadaanta.
Waa maalin cibaado, waa in laysku duceeyo, laysa salaamo, laysa soo dhoweeyo. Markaa dhammaantiinba waxaan leeyahay guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmada Berbera, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Sanadkaas sanadkiisana Ilaahay caafimaad, cimri dheer Allah inoogu gaadhsiiyo. Hal qodobun baan leeyahay, waxaan leeyahay nabadgelyadeenna aan ilaashanno. Wax kale maaha, nabadgelyada cid walba waa u baahan tahay, taa iyada aan ilaashanno. Ilaahay intaa inagu nimceeyey bay ka mid tahay, hana sii xoojinno.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi dadweynaha khudbado kala duwan uga soo jeediyey qaar ka mid a culimada waaweyn ee magaalada Berbera oo dadweynaha u soo jeediyey inay iscafiyaan, sidoo kalena ay ilaashadaan amnigooda. Waxaanay sidoo kale u soo jeediyeen dadka iyagu imanaya magaalada Berbera munaasabadan ciidda awgeed in ay carruurtooda ay ilaashadaan, sidoo kalena ay ka warhayaan, maadaama ay magaalada Berbera ay ku taallo bad, halisna ay u tahay carruurta yaryar ee aan waalidkood la socon ee imanaya wakhtiga fasaxa ee lagu guda jiro munaasabadan ciidda.
Kadib markii laga soo dareeray salaadaasi, dadweynaha ayaa iyaguna salaamo kala duwan u diray eheladooda iyo qaraabadooda iyo weliba cidda ay doonayaan inay hambalyeeyaan munaasabadaasi ciidda awgeed. Dadkan ka qayb qaadanayay munaasabadda ciidulfitriga ee ka dhacday magaalada Berbera ayaa iyagu wejiyadooda ay ka muuqatay farxad, iyagoo sidoo kalena ku dhawaaqayay hadallo iyo erayo ay halkaasi isugu hambalyeynayaan munaasabadaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Waxaana shacbiga reer Ceergaabo munaasabadan kala qayb galay wafdi heer qarana oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha, gudoomiyaha gobolka Gabiley iyo xildhibaan Jiri Bulqaas oo ka mid ah golaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo maayarka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan. Waxaana shacbiga halkaasi ku tejiyey sheekh albeledka magaalada Ceerigaabo, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Nuur, iyadoo markii salaada laga soo jeestana ay dadka halkaasi kala hadleen wafdigii heer qaran, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo culimaadudiinka magaalada Ceerigaabo.
Waxaan idiin sheegayaa reer Ceergaabow, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, magaalada dhexdeeda iminka waxaa ka socda laami, sandaqado badan iyo waddooyinkeenu xidhnay ayaa jira. In badan waanu u mahadnaqaynaa intii hadda aanu soo marray, sida fiicane dadku noola gartay ee u banneeyey ee waxoodii ay uga laabteen. Aad iyo aad baanu mahad ballaaran ugu jeedinaynaa. Inta hadhay waxaan codsanaynaa in laga diyaargaroobo oo nin waliba sandaqadiisii meeshu geysan lahaa geysto. Rag iyo dumar, waa yeel iyo dhallinyaro, waxaa laynooga baahan yahay inaynu had iyo jeer nabadeenna adkaysanno oo isku baraarujinno oo aynu wax kasta oo dhaca ka walaalowno. Horumarkaynu u baahanno inaynu ka wada shaqayno. Horumarku waa maxay? Maanta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay ha xafidee, mashruucii ugu ballaadhnaa ee dalka laga bixiyo waa waddadaas Sanaag iyo isku xidhaysa Togdheer.
Mooye kani galbeed ma maqli jirta waddada tani? Walaalayaal, waa tagtay, adigu ceeba ka qaadin. Haa, waar kolka istaad raaci. Waa qodob. Qodobka labaad ee waddada aan ka odhanaya waxa weeye, dadka iyaga aan waxba la marsiinayne baabkaasi aanu gelayn, waar bal baabuurtuun iska agiya ku jiidhin, waxba ha ka qaban.
Dib u dhaca la sheegayna waxaa inta badan keenaa jiray waddada oo runtii wasiiradu inta badan ay dib uga istaagaan marka la yidhaha Ceergaabo taga, oo rafaadkeeda iyo ninka mar soo maraan mar labaa soo merkarayn. Maanta tii meesha waa ka baxaysaayo. Markaad dibadda joogto, haddaad Yurub joogto, dadku maanta waa hadal hayaa, waxay ku weydiinayaan: haddaad reer Sanaag tahay, meeshii dhul ma ka helaynaa dhul? Meeshii waa loo soo socdaa, gobolka waa loo soo socdaa, khayraadkiisii maanta durba Ceergaabo waa la dareemo. Hargeysa xabxabka reer Ceergaabo laga soo saaraa la iibsadaa.
Xagga nabadgelyada shayga la yidhaahdo oo muqadasa baalkaas inaynu baan u nimi. Horta runtii waxyaalo fara badan magaalada ka taagan baa jira. Dadkaa dee garanaysaa ee gacan kudhiglahaana in la keeno ayaa qurux badan.
Haddii aad idinku midowdaan oo meel ka soo wada jeestaan, laakiin horumarka saldhigiisu waa nabadgelyada. Amniguna wuxuu ku yimaadaa in sharciga loo hoggaansamo. Waxaa hubaala in gobolladan barigu, gaar ahaan Sanaag ama Ceerigaabo, gobollada ugu dambeeya waddanka ay ka mid yihiin. Markaannu xaggaa joogno waxaa lagu kaftamaa oo reer galbeedku odhanaya: oo maxay horumar helaan, iyagaa isku habsaamay.
Waxaan idin soo gaadhsiinayaa salaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yacnii yidhi waajib kaga dhigay cid kastoo mas-uula gobol tegaysa inuu ummadda salaan ka gaadhsiiyo. Waxa ugu weyn oo gobolka kan iyo bari oo dhammi ku hadhay, horumar baa lagu tartamaa. Horumarkii hore wayna seegay inta aynu inagu cushada.
Dhammaan daafaha dunida ayaa waxaa looga ciiday iidii Soonfur si aad iyo aad u ballaaran, gaar ahaan magaalada London. Dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada London oo hambalyo iyo salaantii iidda u diraya eeladoodii, qaraabadoodiina salaantoodii waxaa ka mid ahayd sida tan.
Isku waaninaynaa oo ku faraxsannahay marka hore ciidda iyo soonkii aynu soo soonnay iyo cibaadada Ilaahayna waafajiyey.
Waxaanu leenahay ciid mubaarak, kula caam antum bikhayr. Khaas ahaan waxaan salaamayaa carruurtayda.
Aabbahay iyo walaalahay iyo muslimiinta dhan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan salaamayaa dhammaan carruurtaydii iyo xaaskaygii, walaalahay, walaashaodana Xasan, Safiya Xasan iyo xaaskay Samiira oo inankayga Xamse, Yaxya, dhammaan howdan ladna, Camaar, Khaalid, dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Asalaamu calaykum, kullu caam antum bikhayr.
Halkan waxaan ka salaamayaa dadka islaamka ah meel kasta oo ay ku nool yihiin. Waxaan gaar ahaan halkan aan uga hambalyaynayaa ciidda dadka dhammaan reer Somaliland ku nool. Waxaan leeyahay nabadgeliyo iyo ciid wanaagsan ku ciida.
Halkan waxaan ka salaamayaa walaalada oo kala jooga Berbera, Hargeysa iyo Burco. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siile.
Waxaan salaamayaa walaalahay iyo jooga Hargeysa, Burco iyo qof walba.
Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogto waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Xabiibo Cismaan Cali oo joogta Hargeysa iyo ciyaalkayga oo jooga Burco.
Oo hooyada iyo aabbahayo jooga magaalada Birmingham iyo walaalada dhammaantood. Xaggan waxaan kaloo ka salaamayaa Burco jooga.
Laakiin ciid mubaarig, maalin farxad le weeyaan. Waxaan doonaya inaan salaamo hooyaday Hindo Faarax iyo aabbahay Cawil Axmed Yoonis Qaalib iyo awogay Axmed Yoonis Qaalib.
Waa Daahir Tukaale Ashkir. Waxa weeyaan qusulka guud ee Somaliland u fadhiya dalka UK, gaar ahaan magaaladeeda London.
Raxmaan Axmed Igor, TV-ga qaranka Somaliland, London. Ciid mubaarak.
Xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle iyo degmooyinkiisa iyo dhammaan tuulooyinka si weyn looga dareemayo farxadda ciidda. Ciidda barakaysan ayaa dadweynuhu aad farxad weyn u muujiyeen, iyada oo salaan qiimo leh ay isugu marinayeen hawada dhammaantoodba. Ugu horreyn bartaasi waxaa ka hadlay culimadiinta iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd, maamulka heer gobol iyo heer degmo, taasi oo ay khudbado munaasabadda ciidda barakaysan ka mid ah ay halkaasi ka soo jeediyeen, dadweynahana ay aada ugu bogaadinayeen salaanta islaamka hoy dhammaanba ciid bisha ciidda barakaysan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ciid mubaarak, kulli caamal antum bilkhayr. Dhammaan shacbiga reer Somaliland oo ugu horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwada, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, dhammaan golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada.
Dhinaca kale, dhallinyarada iyo odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaankaasi ayaa si farxad leh u muujinayey ciidda barakaysan oo aad dareemayso bishii Ramadaan ay ka soo godoomeen, uguna duceeyeen in Ilaahay xasanaadkeeda uu siiyo.
Halkan maanta waxaan ka salaamaya, maanta waa maalin weyn, maalintii ciidda, ciid alfitri ah. Halkan waan salaam waxaan ugu gudbinayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaanba. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane iyo marwadiisa.
Axmed Maxamed Cawaale, TV-ga qaranka, Balligubadle.
Salaada Ciidulfidriga ayaa waxaa loo dareeray subaxnimadii hore ee saaka xaafadda Mulburo oo ah goobta ugu weyn ee muslimiinta ku nool magaalada Helsinki ay ku tukadaan sanad walba xilligan oo kale ayaa waxaa isugu yimid dad kor u dhaafaya dhowr kun oo qof. Salaada ciidda kadib ayaa muqbaahiyaha qaranka Somaliland wuxuu mikrofoonka la dhex qaaday dadweynihii goobta ku ciiday, gaar ahaan bulshada reer Somaliland. Hadalladoodiina waxay u dhaceen sida tan.
كل عام وأنتم بالخير، تقبل الله مننا ومنكم إن شاء الله صالح الأعمال إن شاء الله. Waxaan leeyahay muslimiinta meel kastoo joogtid ciid ciid wanaagsan إن شاء الله.
Salaamaya faamilkeyga oo kala jooga Ingiriiska, Somaliland iyo Maraykanka.
Salaamaya dhammaan caalamka islaamka oo dhan bisha barakaysan ee Ramadaan iyo shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan, dibad iyo gudaba, gaar ahaan carruurtayda iyo xaaskayga, hooyada iyo aabbahay, dhammaan madaxda qaranka kala duwan.
Ummadda muslimka ah waxaan halkan ka salaamayaa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa faamiligayga.
Waxaan halkan ka salaamayaa faamiligayga, walaalahay, hooyaday iyo carruurtayda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, khaasatan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, dhammaan madaxda golayaasha qaranka.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walbay joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Waxaan doonaya inaan hambalyeeyo dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan faamiligeygii.
Islaamka, gaar ahaan inta af Soomaaliga ku hadasha. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Aamina Waris.
Maxamed Xasan Mataan, muqbaahiyaha qaranka Somaliland, Helsinki, Finland.
Iyadoo guud ahaanba si ballaadhan looga ciiday caalamul islaam tukashada salaada ciidda ayaa waxaa sidaasi si la mid ah
Looga ciiday magaalada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Bulshada ku dhaqan degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa kadib tukashadii salaada ciidda waxaa halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta kala gedisan ee magaalada Ceelafweyn iyo sidoo kale qaar ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, waxaana ay tilmaameen.
Waxaanu joognaa maalin weyn oo caaliman oo Ilaahay caalami ka dhigay iyo Nebi Maxamedba sala Allahu calayhi wasalam. Waxayna caalami u tahay ciddii ka soo faa'iidaysatay bisha ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qabadhacootay ama u qiirootay ama u qira'a u akhriday ama tahajud isu taagtay ama soon la timi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalami uga dhigay. Sidaa daraaddeed Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, sida sheikhuba sheegay, in Ilaahayna ka aqbalo Ramadaankeennii iyo soonkeennii iyo tahajudkeennii, in Ilaahayna ka aqbalo.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Ceelafweyn iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, waxaanay sheegeen.
Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha ku nool degmada Ceelafweyn, anigoo ah gudoomiye ku-xigeenkii degmada Ceelafweyn.
Waxaa halkan inooga socotay dariiq, dariiqaasoo Ilaahay ha ka jasaay siiyo, ajir dheeraadana Ilaahay ka siiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu inoo dhagax dhigay, hawshiisana uu ku jiro. Waxaynu inagana inoola ka doonayaa dariiqaas inaynu ka qayb qaadanno oo wixii aynu ballan qaadnana aynu keenno.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.
Waxaa saaka salaada ciidulfidriga laga tukaday degmada Garadag iyo nawaaxigeeda, iyagoo saaka jawga degmada Garadag uu ahaa mid aada u degan, islamarkaana dadweynuhu isku salaamay ciid mubaarig iyo ciidul caafiya, iyadoo dadweynaha ay ka muuqatay farxaad aad u badan, islamarkaana ku labisnaa dhar aad u qurux badan. Waxaa salaadii ciidka dadweynaha reer Garadag ku jiiyey garoonka ciidda Sheekh Caseyr Aadan Yare, iyadoo ay salaada kala qaybgalayeen maamulka degmada Garadag, cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka degmada Garadag, maayirka degmada Garadag iyo culimada degmada Garadag oo salaadii ciidka dadweynaha waano iyo duca halkaa uga soo jeeday. Ay xilideedu waxaa ka mid ahaa sida tan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maanta oo kelmad kale inoo fura, waxaa inoo furan wacdi iyo wax isu sheeg iyo baa inoo furan magaraasaa isu jaaliyaday. Marka Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu nabadgeliyo ina siiyo.
إن أيها المسلمون، إنكم في يوم صمت لكم فيها الدنيا أرضها وسماؤها، صمتم لله 30 يوما وقمتم لله 30 ليلة، ثم جئتم اليوم إلى مصلاكم.
Qaar ka mid a dadweynaha reer Garadag ayaa munaasabadda ciidka awgeed ugu hamaliyey ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, islamarkaana ugu duceeyey inay sanadkan sanadkiisa ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqa.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Nuur Faahiye iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Cismaan Garas ayaa munaasabadda ciidda waxay kala qayb galeen ardayda ku dhaqan xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Munaasabad kooban oo loo sameeyey mas-uuliyiinta madashaasi ku sugnayd ayaa waran waxaa hadallo kooban ka jeediyey kusimaha agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, Master Saxadiid, oo tilmaamay in carruurtu sanadkan ay u iideen si fiican, islamarkaasina mahadnaq ballaadhan waxa uu jeediyey marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, oo uu tilmaamay in si joogtaha ay uga warhayso carruurta ku dhaqan xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Cismaan Garas oo isna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ay aada ugu faraxsan yihiin mas-uuliyiin ahaan in ay carruurta kala qayb qaataan munaasabadan qiimaha badan.
Waayo, ma aha hawl yar ilmo yar oo aad noloshiisao dhan mas-uuliyaddiisii haysad wax u qabanayso. Waxa aanu carruurtan oo ah carruur reer Somaliland ah, waa carruur aad u mudan in la ixtiraamo, in la dhiirigeliyo.
Gabagabadiina wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Nuur Faahiye ayaa mahadnaq ballaadhan u diray ganacsada Cabdiraxmaan.
Dadka bixiyey anigu waan tilmaamayaa, waxa weeye Alnuur baa ka mid ah, Alnuur Furniture. War waxa idinku sadaqad badan oo inaad bixisaan meelaha meesha idinku fiican inaad wax ku bixisaan waa halkan.
Wararka kale ee naga soo gaaraya gobollada iyo degmooyinka dalka waxaa iyaguna daawadayaal ka mid ah.
Maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa si rasmiya u dhagax dhigay mashruuc ballaadhan oo waxtar iyo manfac weyn ugu fadhiya bulshada gobolka Togdheer, kaasi oo jidadka iyo shaariciyada waaweyn magaalada lagu tixi doono laydh solar ah oo if weyn, islamarkaana ay bulshadu kaga raysan doonto madowgii waddooyinkaasi. Mashruucan oo ay ku baxayso lacag gaadhaysa $200,000 ayay maalgelisay dowladda hoose ee degmada Burco. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa ka warbixiyey leydhkan iyo faa'iidada bulshada, isagoona codsi u diray dadweynaha.
Waxaan u soo jeedinayaa alaabtaa maanta wataa la dhagax dhigay, waa la bilaabayaa insha Allahu. Laamiyadeenna inta badan madow baynu ka cabanaynay, madow dambe insha Allahu la arki maayo.
Waxaan u baahannahay in alaabtaa la ilaaliyo. Guri kasta oo aanu xabad ka hor taagno isagaa mas-uuliyaddeeda qaaday, iyagaanu kala xisaabtamayno. Haddii ay wax noqoto ayagaanu kala xisaabtamayna. Waana qalab garantiina oo aan si hawl yar waxba ku noqonaynin weeye. Lacag waxay inagu joogtaa ilaa $200,000 ku dhow dhow. Cid inaga caawisay ma jirta. Dowladda hoose degmada Burcaa ayaa hawshaa gashay. Markaa si lexe jeclo leh ayaa qalabkan loo soo sameeyey. Reer Burcaana waxaan u soo jeedinaynaa si lexe jeclo leh inay qalabkan noola ilaaliyaan.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, taliyaha qaybta Cabdi Muuse iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ku hadlayey afka shirkadda ku howlan hawshan ayaa dhammaantood ammaan ku maamuusay dowladda hoose oo ku tilmaamay mid ku suntan waxqabad iyo horumarinta Burco.
Muxuu ahaa dadweynaha reer Burco hawshaa faraha badan, ballaadhan, miisaan kale ee muxuu ahaa waxtarka ah. Maanta waxaan u maleynayaa shaaricyada intooda badanona ay iftiimayaan marka leyrkaas muxuu hawshaa la hirgeliyo. Waxaa xil idinka saaran yahay cid kasta oo bir laga hortaago, cid kasta oo leyr laga hortaago, waxaa xil ka saaran yahay ilaalintiisa.
Magaaladu aad bay ugu baahnayd. Maayirka iyo golaha deegaanka ee Burcana aad baan ugu hambalyeynaya. Amnigii wax ka qabtaan, securitykuna wuxuu ka mid yahay, laydhkaas wuxuu ka mid yahay securityka magaalada.
Borough district. I am very happy to do this one for the future of the borough.
Inay ka qayb qaateen. Annaguna waxaan aaminsannahay ka shirkad ahaan, insha Allah, inaanu keennay sidii annagu walba isku ogeen maamulka dowladda hoose alaabtii tii ugu tayada fiicnayd.
Xabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Siyaasiga Cismaan Cabdilaahi Cigaal Cismaan Hindi ayaa hambalyo u diray munaasabadda Ciidulfitriga awgeed mas-uuliyiinta qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadweynaha.
Cismaan Cabdilaahi Cigaal oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna mulkiilaha Hotel Crown ee magaalada Hargeysa, ayaa dhambal hambalyo ah waxa uu u diray madaxda qaranka iyo shacabka Somaliland meel ay joogaanba munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Geesta kale, waxa uu Cismaan Cabdilaahi Cigaal siyaasigaasi uu u soo jeediyey shacabka in ay nabadgelyadooda ilaashadaan, isla markaasina ay ka hortagaan wax kasta oo khalkhal ka gelin kara. Cismaan Cabdilaahi Cigaal Cismaan Hindi oo geesta kale ah mulkiilaha Hotel Crown ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in ay ugu talagaleen dadweynaha, gaar ahaana caruurta yaryar, si farxadda ciidda ay ugala qayb qaataan agabyo kala duwan oo dhinaca ciyaaraha ah, taasi oo uu ku soo kordhiyey Hotel Crown ee magaalada Hargeysa. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Horeyso aan hambaliyey TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay yihiin qolooyinkii ugu horreeyey ee goobta nagu soo booqday, aanu u samaynaa carruurta Somaliland inaannu ugu heesno, oonu ku haasaawinno, oonu la ciyaarno, oy maxaankuudhaa ka qayb qaataan, oy la mid noqdaan adduunweynaha ciyaaraha jira qaar ka mid ah ayaanu maanta u soo bandhigaynaa ummadda reer Somaliland iyo carruurtoodaba, si ayna u tabin kuwa qurbajoogga laftoodu waddannadii ay ka yimaadeen, oyna odhan wallaahi waxaan seegay ciyaartii aan ku ciyaarayey. Waxaanu leenahay Somaliland baanu kuugu haynaa. Kolaa waa maalin maalmaha kale ee ka duwan, waa maalin adduunweynaha oo dhan laga iidayo. Ummadda islaamka marka ugu horraysa anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, iid wanaagsan baan leeyahay. Waxaan kaloon hambalyaynayaa oo igaga qoran qalbiga ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee hore jiidda hore fadhiya, iiddan nala iidaynin, laakiin iyagu fadhiya xuduudaha Somaliland ee had iyo jeer u ah maxaan ku dhaha heeganka inay dalka iyo dadkaba difaacaan. Hambalyo baan leeyahay, nagamid baa tihiin, sidaad nala iidaysaan ka soo qaata. Iyagoo keliya maaha ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee booliska lafteeda iyo qolooyinka taraafikada ee kala hagta waddooyinka, iyagana hambalyaan leeyahay. Golayaasha qaranka, ugu horeeya golaha wasiirada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mirowda koowaad, iyana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kaleena hambalyo leeyahay dhammaan udubdhaxaadka reer Somaliland oo haweenka ah. Iyaga la'aantood waxba noomayna dhaqaaqeen, taayirna maanu rognayn. Kula haweenka waxaynu ugu bishaaraynaynaa sanadkan maanta guryaha carruurta hala joogina, karaan la eegta, karaan yuuna idin seegin. Ciyaarihii ugu dambeeyey baanu keennay. Waxa weeye meel ayna gawaarida ayna arkayn oo security-ga oo safe ah.
Oo carruurtu waxoogaa ay soo looynayso in gaadhisarkayn baanu keennay. Kolaha uga biqina, idinkoo meelaha fadhiya ayaad ka gami doontaan. Hooyada hurdada ku yartahay lafteeda ka seexa baanu leenahay, mashaakil maahana ka ilaalinaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Wararka kale ee naga soo gaaraya gobollada iyo degmooyinka dalka waxaa iyaguna daawadayaal ka mid ah.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq lacageed oo dharka ciidda oo qiimihiisu dhan yahay $2,000 ugu deeqay xarunta agoomaha ee magaaladaasi Gabiley, taasi oo lagu dhiirigelinayo daayarta agoonta ay ku jirta xaruntaasi agoomaha ee magaaladaasi Gabiley. Sidoo kale halkaasi waxaa la kooban ka jeediyay xildhibaan Axmed Maxamuud Cali Sangob, Aaqil Yuusuf Awrabaax iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba u mahadnaqay cid kastoo dhiirigelisa xarunta agoomaha ee magaaladaasi Gabiley, isagoo xildhibaan Axmed Maxamuud Calina ugu deeqay u ballan qaaday in guud ahaanba uu dawooyin gaadhsiin doono sida ugu dhaqsaha badan leh xaruntaasi agoomaha.
Dhammaanteen waxa weeye inaan ubadkaa mar walba in laga farxiyo. Shalay waxaan arkayay tii oo kolley mas-uulka agoontu uu soo jeedinayay in ay yar dhiman tahay qaybtii caafimaadka. Waa run, waa loo baahan yahay. Agoon waliba dee way leedahay meel caafimaad. Marka kolley fikirkeega iyo in wax loo qabtaa ka dowlad hoose ahaan waa waajib.
Safiya Wadan Meecaad, guddoomiyaha xarunta agoomaha Gabiley, ayaa mahadnaq ballaadhan ka soo jeedisay.
Taa Camuud Foundation baynu xafladeedii halkan ku jirnaa. Camuud Foundation waa meesha keliya eenu ku dhidbannahay ama noogu dhega nugul markaanu hayay nidhaa, markaanu dhawaaqno meesha noogu dhega nugul weeyi. Gurigaa weyn oon imika store ka dhiganay, imika inoo dhameeyeeno, sanadkan inoo dhiseen, ilaa 5,000 iyo dheeraad buu noogu kacay. Imika ciidda iyagaa soo.
Kusimaha maayarka magaalada Gabiley ahna maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley ayaa isna sidoo kale Camuud Foundation u soo jeediyey mahadnaq ballaadhan.
Qof kasta wax ku tarayaaba waxtar umuu noqon doonaa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.
Weli daawadayaal waxaan ku guda jirnaa wararkii munaasabadda ciidde.
Iyadoo lagu guda jiro weli munaasabadda Ciidulfidrida, waxaanu booqanay xarumo kala duwan oo ganacsi, waxaana aada uga dhex muuqday dad tiro badan oo soo buuxdhaafiyey xarumahaasi. Xaruntani waxay ka mid tahay xarumaha waaweyn ee ku yaalla caasimadda Hargeysa. Siciid waa mulkiilaha hoteelkan, waxaanu ka warbixiyey munaasabadda ciidda iyo adeegyada ay ugu tala galeen bulshada Somaliland.
Waxaanu idinku talagelinaa oo aan idin leenahay ciid wanaagsan, sanad wanaagsan. Ilaahay idankii sanad dambe Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Ummadda Hargeysa, ummadda Somaliland ee dhulka ku dhaqan oo dhan, qurbajooga aanu ka mid ahay, waxaanu leenahay ciid wanaagsan.
War wixii daawadayaal aanu ka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisuba waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono warkeena warka xiga, meel kastood joogtaan, waa anigoo saacada idin leh ciid mubaarig iyo weliba salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.